Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Salaasadii sheegay inuu doonayo inay wada xaliyaan khilaafka ka dhex jira isagii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka dhacda Ukraine. Hadalladan uu ujeediyey markii ugu horreysay tan iyo go-aankii Trump uu ku hakiyey kaalmada militariga Mareykanka ee Ukraine, Zelenski waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay isku dhicii toddobaadkii hore dhex maray isagiiyo Trump, wuxuuna ballan qaaday inuu heshiis weyn oo dhinaca macdanta la saxiixi doono Washington. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in xabad joojin laga sameeyo badda iyo hawada, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay lagu soo afjarayo dagaalka 3da sano ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sidoo kale ku celiyey Ukraine ay diyaar u tahay inay heshiis macdanaha la saxiixato Mareykanka, heshiiskaas oo uu diiday kulankii Washington. Heshiiskaas oo uu diiday kulankii Washington. Ukraine waxay Salaasadii ku baraarugtay warkay ku saabsan in Mareykanku hakinayo oo dib u eegis ku sameynayo kaalmada militari uu siiyey Ukraine kadib markii uu burburay heshiiskii diblomaasiyadeed toddobaadkii lasoo dhaafay. Isbahaysiga u dhexeeyay Kiev iyo Washington oo soo jiray tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine ayaa burburay kadib wixii ka dhacay xafiiska Oval ee Aqalka Cad, kaasoo u dhexeeyay Zelenski iyo Trump toddobaadkii hore, waxaana xiisadu gaadhay heerkii ugu sarreysay. Abukar Gilixe, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.